Taliska ciidanka booliiska gobolka Bari ayaa xarunta kusoo bandhigay saddex caruur oo da-doodu u dhexaysa sanad ilaa iyo 3 sano, kuwaasoo u muuqday in lasoo xaday kadib markii hooyo Soomaaliyeed haysa saddex caruura oo si sheegtay inay usoo noqonayso. Caruurtan oo aada u yaryar ayaa muuqaal ahaan isu eg, loona malaynaya inay walaalo yihiin. Halka lagu soo bandhigay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hooyada Soomaaliyeed ee gacanta ku haysa caruurtan, madaxda gobolka, taliska booliiska qeybta iyo weliba degmada. Taliya xigeenka qeybta booliiska gobolka, Korneel Axmed Jaraale, ayaa ka warbixiyey sida hawshan ay u haleeleen.
Saddexda ciyaalka waxaa markii hore loo soo gudbiyey oo qof dumara oo hadda nala jooga oo u soo gudbiyey saldhigga Minjir, kadibna taliyaha saldhigga Minjir ayaa usoo saldhigga Minjir, kadibna taliyaha saldhigga Minjir ayaa usoo gudbiyey taliska qaybta gobolka. Sidaas darteed, si loo la socdo xaaladda caruurtan loona ogaado xaqiiqda dhabta ah, ayaan saxaafadda isugu yeernay.
Hooyada hayse caruurtan ayaa ka warantay sida caruurtan loogu soo gacangeliyey.
Islaam bay ahayd mar curad ah, waxay leedahay ilka dabarah, waa quula madow, islaan yar weeye. Waxaa weye labada ciyaal iyo saddex ciyaal ayay keentay. Eedo iyo waraabi bay tiri, waan waraabshay. Hadda iga baxday, waa caradhay. Eedo iyadoo sii socotay waxay tiri: "Eedo, ciyaalkaa meel baan ka soo kaxeeyey ciyaalka ahay." Waxaan la kaashaday Siciido iyo Kaanka. Tan iyo shalay annagaa haynay ciyaalka, waay daroogeysnaayeen, waxay cuneen ma jirin. Casarkii bay miirsadeen. Waan soo qaaday, gurigii baan geeyey, bariid cad baan u kariyey, bariidkii bay wax ka cuneen. Xalayna anaa hayay oo seexiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi, ayaa fariin u diray cid allaale ciddii ay ka maqan yihiin caruurtan inay la soo xiriiraan gobolka iyo laamaha ammaanka.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool Puntland ama Soomaaliyaba inaan hayno caruurtaas saddexda ah, laba gabdhood iyo wiil ah. Da-doodu wiilka u weyn oo aad qiyaasayaa inuu jiro 2 sano iyo bar ilaa 3 sano, kuwa kalena waa ka yar yihiin. Waana soo bandhignay oo saxaafadda waa tusnay. Waxaan rabnaa, haddii idhaahd maayoy, in dadkii laga soo xaday meel kastoo ay joogaan, hadday gobollada dhexe yihiin iyo hadday gobollada Puntland yihiin iyo hadday meel kaleba yihiinba, carruurta in lagu hayo Boosaaso. Qof baanu ku ognaynayna haddii idhaahidmo. Waxaan rabnaa inaanu marino sida nidaamku yahay, maxkamadda geyno.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.